الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها. كل منها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta talkana afyad maalin kale soo dhawaada, habeen subax galab inta wanaagsan. Aad iyo aad maanta waxaa joognaa beerta fi amada, beerta fi amada. Maanta waxaa joognaa beerta bisha cagaaran ee Dariidsho. Soo dhawaada maalin kale. Maanta waxaa waa jawi, alxamdulilah, waa fiican yahay. Cirka iyo roob soo socda, ma arkaysin inkastoo ayakii baalkaan naga xijinaye. Maanta waxaa waaye roob roob aan fahmin, alxamdulilah. Annaga bay noo fiican tahay roob, wax badan waa sugeynay, Ilaahan ugu mahad celinaynaa, rabbi kuma mahadiya, alxamdulilah. Soo qora commentiga aad iyo aad. Intaa barnaamijkeen u gudagelinna, waxaa waraada kaale maalin kasta buu baryaani baryaa maalin kasta ani saar bobsi aba kale saare mis masaareysi saar saar adaa kula hadlaa, saar ani adaa kula hadlaa, saar ani masaare mis masaareysi saar saar bobsi maxaa waa kaale kaale kaale. Alxamdulilah, roob waa imaada, waa ujeediin. Maanta roob roobkaa ku duubeynaa beeraha, waa ujeediin sida jimci ee ahayd hadda ma aha, jimci hore si ahayd hadda ma aha, waa ujeediin. Marka waxaa idin filaya kaabay inaad macnaha baalkan xoog ma aha, kaftan waaye, kaftan waaye, xoog ma ahan. Waxaa idin filaya inaad saari doontaan insha Allah. Igaraad noqon macnaha wax yar waa nila kaftamaya, kaftanka muhiim waa, ma fahmino. Wax yar waa nii qasalsiiya, hadaa nii qasalsiiyana fiidiyo xaqiiqsiiya saar waryaa saar beenti waaye. Maanta macnaha anaa waardiinka jirtaa taa birtaan taa ujeedaan soo wax. Marka geedaha soo arkana saa daraad idinku sheegay bahalaha magacyaashooda dhan waa kala taqaaniin umaleynaa. Bahalaha magacyaashooda dhan waa kala taqaaniin. Baqayga, yaanyada, kulligooda waa kuwana, magacyaashooda dhan waa kala taqaanaa. Timirta, baqay waa kaas. Geedka magaciisa soo sheega aadin dhahay, hal arday kuma uusan guuleysanin. Ardaydiina ciqaabaa leedihiin, ciqaabtaa leedihiin waxay tahay insha Allah anaa idin sheegi doono. Hoos geedkaas magaciisa wax badan waa igu celceliyey, waana sheegi weyseen. Hadda cashirka si fiican u dhegeysta. Geedaha magacyaashooda aan sheegi weyseen hadda idinkugu celinaa. Cashirka kii su'aal dambe ka jawaab waayeen balan waay, 2 maalin aan furanaa. Soo baxa. Geedkan magaciisa waa sheegi weyseen, geedkan mar kale idinkugu celinaa, maalin dambe idin sheegaya. Geedkan magaciisa waxaa lahaa basbaas, waa ujeedaan, soo arka mujadiino, arag arag, si fiican u fiiri. Basbaas ma ah miyaa kan? Basbaas magaciisa waa basbaas, kuwaan iyo kuwaan basbaas. Soo baxa, soo baxa, ilaa labadan le un basbaas, basbaas. Soo baxa. Kan magaciisa idinkaa idin deynaa, mar kale aan kugu celinaa, idinkaa idin deynaa. Magaciisa ma oo ka bilaawdaa, yaa ma oo ka bilaawdaa. Geedka magaciisa si fiican u soo raadiya, waa fahamteen. Ma hal xarfaa idinku diraa, ma ugu diraa fishin waaye. Waa geedaha magacooda ma wixii ka bilaawday fududii moogtahay, ma adaa u diraynaa. Kan magaciisa waa taqaanaa, waa idin sheegay nabadii. Kanna waa kanaa, kanna magaciisa shoori allah, iska barta. Geedka magaciisa shoori allah, ma fahmino. Marka safkaan dhan as waay, kulligood as waay, safkaan dhan shooriga le waay, saa ujeedaan. Kaas waa ka jawaab weyseen, shoori bisaas waa idiin sheegay. Kaas magaciisa idinkaa ka rabaa, kaasna idiin sheegay. Kanna waa raqaygay, kanna waa timirtii. Ilaa safkaa leekaan dhan asaa haysto. Timirta waaye, timirta waa kuwo oo hore xaggaasna waa soo tusay, ilaa raqayga kuwa xaggaas hore waa idin soo tusay. Kan waa aragteen, geedaha waa aragteen. Nabad qayb weli aad aragnaan geena soo baxa. Qaybtaas aa ujeedaan waa qumbihii. Kana waa cambaha, kana waa cambaha ujeedaan. Ilaa kan cambaha, kan cambaha, kaas warqaya, kaas warqaya, kuwaas marqay.
Kanna waa geed ubaxeed, waa kaseedaan guryaha loogu talagalay inaa ku sharaxdaan quruxdiisa aad iyo aad ayaa anna waa soo arkay, idinkana waa aragteen filaa. Kanna arka, kanna sidoo kale waa geed ubaxeed, isina waa geed aad u qurux badan, maasha Allah. Kanna waa sidoo kale geed ubaxeed. Geedkan si kor u baxaa, kan sida oo geedaha lagu harsada camal kor u baxaan, fahmin ubaxyada noocan camal oo soo badbaadina waa aragteen. Kan waa arkay, waa aragteen geedaha kulligood waa tusay. Qaybtan waa basbaaskii, kan iyo kuwan iyo kuwan waa basbaaskii. Qaybtan kale idiin dhiman. Qaybtan kale ujeedaan waa koostadii, waatana koostada, maasha Allah. Cashirkii oo maalinta ay bixinaya kamid ahayd yaa cashirkaas waa aragteen. Cashiro kale insha Allah bixin doonaa. Yaanyada waa aragteen usbuucii hore oo jimcihii yaanyada sida ahayd hadda maanta ma tahay, ma tahay yaanyada si fiican fiirita, ma tahay yaanyadaas aa ujeedaan tii hore ma tahay oo soo baxeedu waa ujeedaan se u weynaadat, hadii se u weynaato way weynaato, maasha Allah. Taas day, taas day, taas day, taas oo cagaarta ah day, maasha Allah. Intay dhan tahay day waa nafaqadii biyihii si fiican loo tarbiyey geedaha. Yaasimirsaanta waa tanaa, yaanyadaas aa ujeedaan waa yaasimirsaanta. Si fiican u fiiriya, si fiican fiiriya, waa yaasimirsaanta, waa tanaa iyadoo weynaatay, waa tanaa, waa tanaa iyadoo weyn oo laba xabe ah, mid guduutan iyo mid cagaar ah. Yaasimirsaanta iyo yaanyada caadiga isku dhex jiraan. Intan dhaqayi qaybtaas oo dhan waa qumbaha. Qaybtan oo dhan oo ujeedaan waa qumbihii. Qumbaha waxaa ku hoos yaalo kuwo kale oo geedo yar yar ah oo kii ay basbaaska hoos geedaha qumbaha ku hoos yaalo. Geedahaas oo dhan hoos hoos ku yaalo waxaa waaye geedihii qumbaha, waa aragteen. Hadda nabadiya. Saa ujeedaan dhammaan hal mar fiiriya qaybta beerta ama guud ahaan fiiriya. Waa aragteen no iridaasna waa irid laga soo gelayay, laba iridaa ku taalo, maasha Allah. Meeshaan hadda marka kugu celi magaceeda waa Bisha Cagaaran. Bisha Cagaaran imaada yaa qaybtaan ay soo bax. Kana ujeedaan asna waa ansalaatadii. Si fiican u fiiriya, ansalaato waa taqaanaan, geedahan kulligood waa ansalaatada. Qaybtan waxaa ku taala, qaybtan waa qaybta ansalaatada. Marka akhyaarey waa aragteen geedaha badan, geedaha waa idin tusiyey dhammaantooda, dhammaantooda waa idin tusiyey geedaha. Xaqayga waa kasoo baxay. Idinka dhankiina waxaa jeclaan lahaa inaad kasoo baxdaan markiina. Meeshaan anaa waardiye ka ah, waa ujeedino budkeyga. Wallaahi bilaahi been idiin sheegaye, wallaahi kan kii madaxa hal mar le la isku kala jiido, hal mar bug lagu siimaho bas waay, kaas waa waalanaa, maskaxdiisa dhan waa isku waale, see u adag tahay. Marka ee ujeedaan budkeyga wataa, anna meesheeda ilaashanayo. Idinkana waxaa filaya inaa wixii subscribe dhankiina yaa subscribe, like, share dhankiina. Haddana waa kaas videoga noo dhamaaday, xaqiisana sii anna meesha anna beerteeda waa diisanaa, waa sii salaama, waxaa kuma salaamaa salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadey.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.